Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warar goosgoosa oo aan idinka hayno dhanka Itoobiya iyo gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey oo la xidhiidha dagaaladii ka socday waqooyiga waddanka Itoobiya. Barnaamijkan waxaan intiisa badan ku eegi doonaa sargaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo la sheegay in lagu qabtay magaalada Addis Ababa, kaas oo xabsiga la dhigay. Waxyaabaha lagu eedeeyey ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in laga qabtay kooxo maaragtay silsilada oo isku xidhan kana mida kooxda TPLF, kuwaas oo ay dowladda Itoobiya sheegtay in ay falal amni darre ka wadeen meelo ka baxsan ee gobolka Tigreeg oo dabcan uu dagaal ka socdo. Arrimahaasna waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaa inoo raaci doonaa dhawaaqa ka soo baxaya beesha caalamka qaybo ka mida iyo hay'adaha xuquuqul insaanka ayaynu iyadana milicsan doonaa. Jaamac, soo dhowow mar kale.
Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay Nuur.
Waayahay Jaamacow, bal waxaad xog naga siisaa sargaalkan la sheegay in la qabtay xabsigana la dhigay.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo dhammaan asxaabta iyo daawadayaasheenana waan salaamayaa. Nuurow, sargaalkani waa sida la sheegay amaba xogta aanu ku helayna waa mid ka mid ah saraakiishii farakutiriska ahaa ee kasoo jeeday qoomiyadda Tigreega ee kasii midka ahaa yacni ciidamada dalka Itoobiya saraakiishooda. Wuxuu ahaa taliyaha waaxda isgaadhsiinta ama madaxa isgaadhsiinta ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sargaalkani markaa sida la xaqiijiyey waxaa xabsiga loo taxaabay maalinimadii shalay ahayd amaba habeen hore ayaa xabsiga loo taxaabay xilli saqbarhkii ah. Marka sargaalkaasi wuxuu ka mid ahaa saraakiisha kooban ama farakutiriska ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ee baaqiga kusii ahaa ciidanka difaaca dalka Itoobiya. Haatanna xabsiga loo taxaabay oo maxaanku idhaahdaa to waa xidhan yahay. Tanna waxaad moodaa inay maaragtay qayb ka tahay amaba ay muujinayso ugaarsiga lagu hayo saraakiisha iyo mas'uuliyiinta sare ee hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha kale ee dowladda dalka Itoobiya qaybta ka ah ee maaragtay hadda loo beegsanayo qoomiyadda ay ka soo jeedaan amaba waxa ay yihiin loo beegsanayo, iyada oo inta badanna loo samaynayo maxaanku idhahdaa to eedeymo kala duwan amaba eedeymo iyo maxaanku idhahdaa to dembiyo la sheegayo inta badan inaysan ku salaysnayn yacni xaqiiqda, balse waktiga looga faa'iideysanayo. Waad mahadsan tahay.
Waaya, maxaa lagu eedeeyey sargaalkan inta ilaa iyo hadda aynu xog helnay?
Nuurow, sargaalkan waxaa sida xogtaanu ka helay lagu eedeeyey, sida aynu ogsoonnahay, habeenkii afraad ama muddo hadda 3 habeen laga jooga ka hor waxaa dagaal uu ka bilowday deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale duleedkeeda, xerada militariga Itoobiya ay ku lahaayeen, taasi oo maxaanku idhahdaa to ay weerareen maleeshiyaadka maamulka Tigreegu, kadibna ay la wareegeen, iyada oo markii dambena xaaladii qaab maaragtay dhalan rog ah lagu sameeyey oo la yidhi saraakiisha iyo ciidankii meesha joogay ayaa waxay ku soo biireen maamulka Tigreega. Arrintaasi yacni sida la sheegayo waxaa jiray qorshe military oo la doonayey in maxaanku idhahdaa taliskaasi uu sameeyo, oo qorshe istiraatiijiyadaysan oo isku xidhan oo deegaanka Axmaarada xuduudda uu la wadaaga deegaanka Tigreega, xeryaha militariga ee ku yaala deegaanka Tigreega gudihiisa ee militariga dalka Itoobiya ay leeyihiin, iyo sidoo kale xuduudda deegaanka Canfarta, qorshe isku xidhan oo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ay diyaarisay baa jiray. Marka qorshahaasi isku xidhan oo la doonayey isku mar in howlgal looga bilaabo deegaanka Tigreega ka dhan ah hogaamintiisa ayaa jiray. Xeradaasi oo ahayd dee qeybtii ugu weyneyd ee laga xukumay guud ahaanba ciidamada militariga ee ku sugan deegaanka Tigreega ayaa uu la xidhiidhay maamulka Tigreega generaalkani, waxaana uu gudbiyey xogtii sirta ahayd ee hay'adaha militarigu ay maaragtay to qorsheynayeen ayuu gudbiyey baa layidhi, maadaama uu ahaa taliyihii ama madaxii isgaadhsiinta ee ciidanka militariga Itoobiya. Taasi marka waxay keentay yacni xogtaasi uu bixiyey in weerar lama filaana ay kooxda TPLF la beegsato ama ku qaado xeradii, kadibna ay qabsato. Warkaasi war la hubo ma aha sida ay ku doodayaan qaar ka mida dadka iyagu maaragtay u dhuundaloola arrimaha dalka Itoobiya, gaar ahaan xagga ciidamada iyo sida ay hadda wax u socdaan marka la fiiriyaba.
Oo waxay yacni eedaha loo jeedinaya sargaalkaasi ayaa ah in uu bixiyey xogtii wasaaradda gaashaandhigga iyo xogtii, maxaanku idhahdaa to, taliska sare ee ciidamada dalka Itoobiya uu qorsheynayey in hal mara tallaabo wada jir ah la qaado, tallaabadaasina ay noqoto mid ugu yaraan lagu qabqab maamulka Tigreega. Say dooniba ha noqoto, sargaalkani isaga oo lagu eedeynayo in uu bixiyey xog military oo mamnuuc ay ahayd in maaragtayto la bixiyo ayaa, maxaanku idhahdayto, xabsiga loo taxaabay. De kolley eediisuna waa uun intaasi, laakiin dad badan baa ku doodaya in eedaasi ayna waxba ka jirin ee waxa maaragtay loo xidhay ama loo haysto ama loo qabsaday ay tahay maaragtayto isirkiisa ama qoomiyadda uu kasoo jeeda ee Tigreega. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Bal marka aan fiirino sargaalkan, wuxuu ahaa madaxii, saad sheegtay, isgaadhsiinta ee ciidamada militariga Itoobiya, waa madaxii dhannaa ee isgaadhsiinta. Waxyaabaha lagu eedeynayana waxaad sheegtay in ay ahayd in qorshihii wasaaradda gaashaandhigga ama xukuumaddaba u yaalay in nimankan Tigreega la weeraro, qaabka loo qorsheeyey, in uu sirtii noocaas ahayd u gudbiyey Tigreega, kadibna iyagu weerarkadiisa ay soo qaadeen. Macquul ma tahay sargaal heerkaas dhan oo maaragtay derajo intaa la eg haya in si fudud uu ku gudbiyo sirtii wasaaradda gaashaandhigga?
Niyo horta waa suuragal, waana wax maaragtay macquula oo maxaanku idhaahdaa to loo qaateena, sababtoo ah dee meeshan dagaalka ka socda horta waa dagaal, maxaanku idhaahdaa to, siyaasadeed weeyaan, ee dagaal qaran lagu difaacayo ama maxaanku idhaahdaa to dowlad shisheeye lagu difaacayo ma aha. Dagaal, maxaanku idhaahdaa to, siyaasadeed oo awood kuloolana weeyaan, ma aha dagaal, maxaanku idhahdaa, qarannimada Itoobiya iyo midnimadeeda iyo dowladnimadii Itoobiya lagu difaacayo ma aha. Waa hoggaan baa lagu tartamayaa. Mar haddii hoggaan lagu loolamayo oo maxaanku idhahdaa to loolankuna uusan ahayn mid siyaasad keliya ah ee uu qeyb ka yahay loolan dhinaca isirka ah oo awoodda dalka Itoobiya, waxaad ogtahay, isir bay ku salaysan tahay. Hanaanka federaalismka ah ee Itoobiya ka jira waa qaab 4.5 ah oo qoomiyad ku salaysan. Sidaas daraaddeed waa suuragal inuu, maxaanku idhaahdaa to, bixiyo sirta oo wax diidaya ma jiro, isagii oo, maxaanku idhaahdaa to, sargaalkii ugu sarreeyey ee Tigree ah ee qayb ka ahaa hoggaanka sare ee ciidanka dalka Itoobiya oo helaya xogo muhiim ah oo ayna helaynin cid kale, in uu u aamuso, kadibna qoomiyaddiisii la dhabar jabiyo oo, maxaanku idhahdaa to, qoomiyaddiisii ay noqoto mid gebi ahaanba saaxada siyaasadda ee dalka Itoobiya laga saaro. Waxa weeyaan ma iima muuqato yacni wax ka hor istaagaya inaysan jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama awood kuloolanka Itoobiya iyo hanaanka siyaasiga ah ee Itoobiya ka jiraba ay yihiin kuwa, maxaanku idhahdaa, ethnic ah amaba ku salaysan qoomiyad, waa suuragal in uu qoomiyaddiisa, maxaanku idhahda, la damqaday. Teeda kale, wax diidaya ama ka hor istaagaya ma jiraan. Saraakiishanu qoomiyad bay ku yimaadeen, qoomiyadda ay ku yimaadeen kuwa hadda meesha jooga qoomiyad bay ku yimaadeen, kuwa laga caydhiyey qoomiyad baa looga caydhiyey, kuwii horey u joogeen qoomiyad bay ku joogeen, markii kuwii iyaga ay bedeleenna qoomiyadnima meesha looga saaray. Marka awoodda ugu maaragtay miisaanka culus ee Itoobiya waa qoomiyad. Waxaynu ogsoonahay hadda waxa wax lagu qaybsado waa qoomiyad weeyaan. Marka la fiiriyo qoomiyaddii Tigreega meesha laga saaray oo dhammaanba mid isagu iscasilay iyo mid, maxaanku idhahdaa to, la eriyey, waxay dooniba ha noqdaan, qof kasta oo Tigree ah oo baxa qof Soomaaliyaha lagu bedelayaa. Yacni meesha waxaa ka muuqanaysa wax walba in lagu salaynayo qoomiyad. Soomaalidu waxay ahayd dadkii dhibaatada ugu badan uu ka soo gaadhay xukunkii macangaga ahaa ee arxanlaawayaasha kooxda TPLF ay yacni ku hayeen guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed nooc yar maaragtay isku sii hurin ah, anigu ma dhahayo, maxaanku idhahdaa to, waa yacni dhibaatadii abaalmarin baa looga dhigayaa Soomaalida oo qofkii Tigree ahaa baxaba qof Soomaaliya waxa loogu bedelayo waa abaalgud, ma dhahayo, laakiin waxaan u arkaa inay tahay nooc maaragtayto isku sii hurin iyo cadaawadda Soomaalida iyo Tigreega u dhaxaysa si loo sii fogeeyo oo Tigreegana markooda loo tuso in, maxaanku idhaahdayto, ay Soomaalidu xaq u yeelatay wax kasta oo Tigreega laga qaada in la siiyo, si ay halkaasi cadaawaddu ugu sii fogaato in loogu dhiibayey qof kasta oo Tigree ah booskii uu banneeyo ama iska casilo ama laga qaado in qof Soomaaliya loo dhiibo Oo mas-uuliyiinta Soomaalida ee hadda jooga dowladda federaalka ah markaad dib u tix raacdo, dhammaantoodba waa boos qof Tigreega uu ka tegey waxa ay ku soo dallaceen ee ay ku yimaadeen. Marka saamigii Tigreega yaynu haysanaa oo Soomaalida la siiyaa, oo qowmiyaddii Tigreega booskeedii baynu maanta ku jiraa. Laakiin awoodda sidii iyagu ay maaragtayto ay u isticmaali jireen amaba ay u maaragtay awooddooda ay u muujin jireen, innagu isuma muujin karo. Sidaas daraaddeed sargaalkan haddii aan usoo noqdo, waa wax dhici kara in isaga oo qoomiyaddiisa, maxaanku idhaahdaayto, garab u muujinaya in uu bixiyey sirtaasi. Wax diidaya ama wax ka hor istaagayana ma jiro, maadaama Etoobiya waxa lagu loolamayo, waxa laysku haysto, waxa lagu hardamayo, waxa macnaha lagu leeyahayba ay qoomiyad tahay. Dee waa caadi haddii uu bixiyey, haddii loo xidhana iyadana sidoo kale dee waa caadi oo sir buu bixiyey. Marka Etoobiya cadow dibad kaga soo duulay oo maaragtayto Etoobiya qabsanayo, qarannimadeedii iyo dowladnimadeedii duulaan ku ah oo laga difaacaya ma jirto. Etoobiya waxaa la kala difaacanaya waa kursiga. TPLF waxay doonaysaa kursiga inay dib ugu soo noqoto, kuwanina way ka difaacanayaan. Muhiimadda waa intaasa. Intaas baana marka waxay tahay midda ay ka dhalan doonto masiibada ay adkaan doonto in la maareeyo ee Geeska Afrika oo dhan saamayn doonta. Marka waad mahadsan tahay.
Waay, sargaalkan wax walba oo hadda lagu eedeeyey waa la qabtay, xabsiga la dhigay. Sargaal miisaan culus ku fadhiyo u ahaa, qoomiyadda Tigreeg uu ka soo jeeday. Xadhiggiisan, maadaama uu qoomiyadda ka soo jeedo, saraakiishii kale ama saraakiil dhexe ha noqdaan ama saraakiil sare ha noqdaan ee qoomiyadda Tigreega ka soo jeeday, ciidamada militarigana qaybta ka ahaa, cashir noocee abay u noqon kartaa arrintani?
Nuura, waa mahadsan tahay. Anigu maba aaminsaniba hadda inay jiraan saraakiil saameyn leh oo qayb ka ah ciidanka difaaca dalka Etoobiya oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Waa laga sifeeyey meesha, way baneeyeen dhammaan hay-adaha ammaanka iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Tan iyo intii uu dhintay generaalkii Sacare Mukonen la dhahayay ee la dilay, markuu meesha ka baxay wixii ka dambeeyey, waxa weeyaan saraakiisha meesha imaatay 80% waa Axmaaro, xataa Oromadu way ku yar tahay. Marka hoggaanka sare ee ciidamada militariga Etoobiya, marka laga reebo dee shakhsiyaad kooban oo kan hadda la xidhay iyo Birhanu Jula midka la yidhaahda ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, marka laga reebo taliyaha sirdoonka, taliyaha militariga, taliyayaasha, howlgeliyayaasha, dhammaantoodba waa qoomiyadda Axmaarada weeyaan. Marka qowmiyaddii Axmaarada oo magacii Etoobiya huwatay ayaa u isticmaalaysa Tigree iyo TPLF in ay ku burburiso. Ma jiro dagaal rasmiya oo qoomiyadaha Etoobiya ay kaga difaacayaan qoomiyadda Tigreega, maxaanku idhahdaa, jiritaanka Etoobiya iyo dowladnimada Etoobiya. Marka wixii waa laynoo maaragtay falsafad maaragtay aynaan maaragtay fahmi karin baa la isticmaalayaa. Dadkana waxaa loogu shubay madaxa oo loo sheegay in Tigree oo ku caasiyey dowladda federaalka ah ee Etoobiya, jebiyey dastuurka, ku xadgudbay nidaamkii dowliga ahaa iyo midnimadii Etoobiya, qabsaday doorasho iyaga u gaara, kasoo horjeeda jiritaanka hanaanka dowliga ah ee Etoobiya, in la maaragtay la doonayo in dib loo soo celiyo oo xukunka la hoos keeno. Sidoo kalena markii dambe iyagii ay weerareen saldhiggii military ee waqooyiga dalka Etoobiya ku yaal. Waxaan oo dhan waa farsamooyin iyo qorshe dhisan oo laga shaqeeyey. Waxa marka xaqiiqda jirta iyo waxa maaragtay laynoo sheegayo farqi weyn baa u dhexeeya. Marka haddaan inagu dee hahaye raac noqonayno oo aan dhahayno Etoobiya iska difaacaysa oo qarannimadii Etoobiya laga ilaalinaya Tigree haddaan dhahaynana, dee waa gooni oo maxaanku idhahdaa waa sida wax laynoogu sheegayo. Laakiin markii xaqiiqda la wajahayo, qorshahani waa qorshe ay wataan khubaro iyo dad, maxaanku idhaahdaa, to ka soo jeeda amaba khubaro dhinaca qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda, kuwa iyagu qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda rasmiga ah ee Etoobiya maanta dejinaya, kuwa doonaya talada Etoobiya inay usii maraan Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo, maxaanku idhahdaa, Oromo way kala gooyeen oo maanta cidluu ka taagan yahay. Dee Soomaalida unbaa markaasi soo raacaysa markii saddexda qowmiyadood ee hadda loolamaya markii laga yimaado. Oromo waa lagu tuntay, Tigree waa la go'doomiyey, Soomaalidu waa qayb ka mida, maxaanku idhahdaa, waa region ama part of, maxaanku idhahdaa, Amara region ka mida. Marka xaqiiqiyan waxa weeyaan qaabka istiraatiijiyadan iyo qorshahan loo dejiyey waa mid cilmiyeysan, waa mid mustaqbalka fog loogu talagalay in wax loogu diyaariyo. Waxaadna moodaa inuu hirgelayo oo ummaddii fahmi lahayd aysan meesha joogin.
Mar haddii Abiy Axmed uusan gacan ku haynin qowmiyaddii uu ka soo jeeday ee uu sheeganayay, annagu inuu ka soo jeedo ma naqaanee, maxaanku idhahdaa to Tigreena cadow looga dhigay, Soomaalidiina maxaanku idhahdaa to maamulkeedii uu noqday maxaanku idhahdaa to mid si toosa ugu xidhan maxaanku idhahdaa to Baxardaar iyo saraakiisha iyo maxaanku idhahdaa to siyaasiyiinta qowmiyadda Axmaarada. Waad fahmi kartaa hadhowto markii dagaalkani lagu guuldaraysto ee uu maxaanku idhahdaa to ku fashilmo hoggaanka waqti xaadirkan, qaabka fudud ee loo isticmaali doono, iyada oo markaa loo jeedin doono eedeymo culus. Marka waxani waa wax maaragtay to laga soo shaqeeyey, waa aniga aragtidayda, ma aha waxaan buug ka soo akhriyey ama maxaanku idhahdaa to cid iiga sheekaysay maaha, laakiin sida aan wax u arko iyo dhagarta iyo khiyaanada qoomiyadda Axmaarada iyo qaabka ay doonayso inay talada Itoobiya dib oogu soo noqoto weeyaan. Marka xaqiiqiyan wax kaste oo jira waxa weeyaan way soo bixi doonaan, waqti yar baa inaga xiga. Fashilka dagaalkan ayaa maaragtay wax walba bannaanka keeni doona. Sida hadda aniga ii muuqatana ma jirto khatar ay Tigreegu ku hayaan Itoobiya oo laga difaacayo, Itoobiya ay iska difaacayso. Itoobiyana ma aha oo keliya qoomiyadda Axmaarada ee Itoobiya way guda ballaaran tahay. Marka laba qowmiyadood oo iyagu loolamayo oo leh anaa xukumi Itoobiya oo gumaysan iyo maya anaa xukumi oo gumaysan unbaa midu wax inoo sheegtay, wixii ay inoo sheegtayna dee waan qaadanay. Marka kolley waxa jira iyo xaqiiqduna way soo bixi. Mana jira saraakiil quman ama saraakiil macno leh. Waa tii laleeyahay qaar baa goostay oo Jabuuti u galay, ee haddana laleeyahay dib baa loo soo celiyey. Waa ta maxaanku idhaahdaa kani wuxuu ahaa kii kaga jiray hoggaanka sare ee kooxda TPLF ama Tigreeg oo dhanba kaga jiray ciidanka difaaca dalka Itoobiya. Waxay dooniba ha noqoto, Itoobiya waxay u xaraysan tahay ama ay u oodan tahay ama ay u afduuban tahay waa Axmaaro. Meesha marka ciddii la fahmi karta ee la dhiilgarayn kartana waa gooni. Anigu uma arko cid maanta la dhiilgarayn karta oo difaaci karta oo ka hor imaan karta, aniga ima muuqato. Dad badan baa waxay igu eedeeyaan marka aad fiiriso yacni inaan taageerayo oo aan maxaanku idhaahdaato aan la safnahay nimankan la yidhaahdo muxuu aha TPLF. No, anigu TPLF wax dan ah oo maxaanku idhaahdaato na dhex mari karta totally ma jirto. Laakiin marka laysgarab dhigo Tigree iyo maxaanku idhaahdaato Axmaaro, midu wuxuu aaminsan yahay inaad noolaato laakiin isagu uu ku xukumo oo wixii uu ku siiyana aad qaadato. Midna wuxuu aaminsan yahay inaad noolaato inaysan xaqba ahayn. Marka labadaasi markay aniga isu kay qabtaan, ka aaminsan in aad noolaato oo uu madax kuu noqdo kuu taliyo iyo ka aaminsan inaadan noolaanin, Axmaaradu ma ogolo qof kale oo bini aadana inuu noolaado.
La la, laakiin waxa hadda isaya waa waxa hadda isaya waa Tigray iyo Abi, Sooma? Hadda laakiin waxa isaya waa Tigray iyo Abi, Sooma?
Ma Abi waa la isticmaalayaa, Abi waa la isticmaalaya. Abi wax kaga maqan maxaan ku idhahdaa Tigray ma jiraan. Abi waa la isticmaalayaa. Abi waxa weeyaan waa gudun lala dhacayo maxaan ku idhahdaa to qarannimo iyo aan jirin iyo Itoobiya tunka loo saaray iyo waxaas iyo.
Laakiin waddanka isagaa ra'iisul wasaare ka ah.
Gacmihiisaa lagu burburinayaa.
Isagaa ra'iisul wasaaraha waddanka, isagaa xukuma waddanka.
Haa. Marka uu fiiri, tusaale yar waxaa kuugu filan ra'iisul wasaare Abiy Axmed marka uu qowmiyaddii isagu uu ka soo jeeday ee Oromada ahayd ee dhibkii la ogaa u soo martay isbeddelka Axmaaro, isbeddelkan waxba kuma lahayn. Koox Faana la yidhaahdo oo dhalinyaro ahay lahaayeen. Hal maalina 2-3 maalmood bay mudaharaadeen bes. Markii dambe iyaga iyo ciidanka militariga markay fooda isgeliyeen, dib dambe looma arag. Soomaadan garan. Marka dadkii u soo jabay, wiilashii iyo gabdhihii usoo dhabar adeeyey ee laga soo bilaabo 2015-kii iyo ilaa iyo maxaanku idhahdaa 2018-kii laamiyada soo fadhiisanayay ee soo dagaalamayay ee beebeega la marinayay ee taangiyada la jiirsiinayey ee maxaanku idhahdaa sida arxandarrada loola dhaqmayey ee haddana ka keni adeygay ee mar walba soo taagnaa ee iyaga madaxooda uu wax ku noqday ee markii dambe maxaanku idhahdaa maamulkii Oromadu wejiga kale intuu la soo baxay dadkiisa taageeray ay ku guulaysteen iyagoo isku duuban ee macnaha iyo muunadda Oromo ay ku yeelatay kayro bay ahaayeen. Waxay ahaayeen bulshada Oromada isku duuban. Markuu kuwii gooyey uu banaanka dhigay, ma isleedahay aragtidaasi waxay ka timid Abiy Axmed bay ka timid? Maya. Kuwii Team Lama la dhahayey, maxaanku idhahdaa afhayeenkii baarlamaanka Itoobiya Abadula Gamadha oo ahaa shaksigii ama mas-uulkii u horreeyey ee muujiyey in la diidi karo awaamiirta iyo talada kooxda TPLF ee iska casilay xilkii uu hayey. Muxuu ahaa Abaadhula Gamadha, guddoomiyihii baarlamaanka ama fayeenkii baarlamaanka dalka Etoobiya? Dhammaanba hoggaankii sare ee kooxda TPLF, maamulka Oromada iyo qoomiyadda Oromada ayuu gooyey, bannaankaasuu dhigay. Kuwa wax ku noqda iyaga ahayn. Marka aniga caqligaasi iima muuqdo ah in, maxaanku idhahdaato, uu ku yimid ka yimid isaga, ee waa wax, maxaanku idhahdaato, laga shaqeeyey, waa maxaanku idhahdaato la dejiyey, loogu talagalay in isaga iyo qoomadiisi layska hor keeno, waana layska hor keenay. Haddana Tigree oo ah qaybtii labaad ayaa loo isticmaalayaa. Marka markii Tigree loo isticmaalo, Tigree uma arka in laga guulaysan doono ee hadhowto waxa weeyaan dariiqa keliya ee loo adeegsan doono markii doorashada la sheegahaye la gaadho. Abiy Axmed dalka Etoobiya dagaal buu geliyey, guuldarruu u horseeday. Ma mudan yahay in uu Etoobiya sii hogaamiyo? Ilaa waxan waa xisbi dhisan, xisbigana guddi fulin buu leeyahay, golo dhuxuu leeyahay, shirweynuu qabsanayaa. Ninka marka intaasoo dhibaato a geystay ee intaasoo waxa geystay, xisbigii marka la isqiimeeyo, ma mudan yahay in uu sii noqdo hoggaanka Etoobiya? Maya iyo haa, labadaasaa meesha taalla. Awoodda rasmiga ahna waa Axmaaro ee xisbiga PP la yidhaahdo. Hadda muddo hadda bil iyo wax laga joogo markii la isqabtay uu yidhi musharax baan xisbiga, saad musharax ku noqon baa la yidhi. Xisbigu maba dhisno oo shirweynihiisii ma qabsan, guddi fulin ma laha, golo dhexa male, qaabkeed ku musharaxnimada xisbigu? Horta waa in shirweyne la tago, guddoomiyihii la doorto, guddoomiyena ma tihid oo waxaad ka soo dallacday uun EPRDF. Marka waxa weeyaan farsamooyinka meesha laysla gaadayo waynu wada aragnaa. Marka aniga aragtida ii muuqataa waxay tahay dagaalka TPLF waa mid ka mid a qorshayaasha ay diyaariyeen maamulka siyaasiyiinta iyo khubarada ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada.
Waayahay, bal inta aynaan ka bixin isla qodobkan ku saabsan xadhigga, hay-adda sirdoonka ee NIS lagu magacaabo ee Etoobiya waxay sheegtay inay qaqabatay shabakad isku xidhan oo Tigree ah ama TPLF ka mida, oo kuwaasi oo rabay inay falal argagixisanimo ka sameeyaan meelo kale oo Etoobiya ka mida, laakiin aan ahayn dhulka Tigreega iyo dhulka hadda xuduudda la isku haysto. Tusaale sida gobolka Oromada oo kale, gobolka Soomaalida oo kale, macnaha tusaale ahaan meel ka baxsan goobtii la isku haystay oo kale inay falal amni darro oo argagixiso say hadalka u dhigeen inay ka sameeyaan si culayskan dagaalku uu uga xaggan ugaga jeedsado. Marka raggaasaan qabannay oo shabakada oo isku xidhan, xabsigaana loo taxaabay bay dhaheen. Bal ka warran arrintaas iyada.
Niyo horta waa, maxaanku idhaahdaa, to waa suuragal oo dee meesha waxaa ka bilowday loolan baa ka bilowday, qolaba qolada kale inay minjaxaabiso oo, maxaanku idhahdaa, to la iskhalkhalgeliyo. Waa dee, maxaanku idhahdaa, to waa qorshayaasha siyaasadeed ee lagu maaragtay loolamayo. Waxaynu ogsoonnahay dhibaatooyin baaxad leh oo ka dhacay dalka Etoobiya labadii bilood ee ugu dambeysay, xasuuqii meesha la yidhahdo Benishangul Gumus dadka Axmaarada loogu geystay ee weliba soo noqnoqday, sidoo kale kii ka dambeeyey ee, maxaanku idhahdaa, to isla qoomiyadda Axmaarada loogu geystay deegaan ka mid ah dhulka Oromada ayaynu ogsoonnahay. Waxaynu ogsoonnahay oo kale dhibaatooyin isdaba jooga oo ka dhacaya deegaamo kala duwan, ama ha noqoto Gambela iyo, maxaanku idhahdaa, to qoomiyadaha deriska la'a, ama ha ahaato Benishangulka dhexdeeda. Waxyaalo fara badan baa jira oo, maxaanku idhahdaa, to yacni loo qaateena de markii laysdirirayo ee siyaasad lagu dirirayana, qof walba meesha uu kan kale u nugul yahay ama meesha uu maaragtay to qoriga kaga mudi karo ayuu eeganayaa. Marka kooxdan TPLF na dee saameyn badan bay leedahay oo muddo dheer bay Etoobiya iyadu soo xukumaysay oo hoggaan u ahayd. Waxay taqaanaa maamulada, waxay taqaanaa meelaha dadka lagala xidhiiri karo, waxay taqaanaa siyaasiyiinta cadhaysan oo dhan, waxay taqaanaa saraakiisha xanaaqsan, dadka la isticmaali karo iyo dadka, maxaanku idhahdaa, aan la isticmaali karin oo dhan baa u kala astaysan. Marka waa suuragal haddii la yidhaahdo qayb bay ku leeyihiin ama lug bay ku leeyihiin wixii ka dhacayay Benishangul Gumus iyo Axmaaradii lagu laayey, wixii ka dhacay deegaanka Oromada, wixii ka dhacay Etoobiya gudaheeda. Haddii la yidhaahdo way qayb bay ka lahaayeen ama way soo abaabuleen, haddii la yidhahdo waa wax loo qaateena. Laakiin marka hadda la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, yacni haddii dhulgariir uu ka dhaco qayb ka mida Etoobiya, waxaa loo saarinayaa TPLF baa loo saarinayaa. Taasina marka waxa weeyaan dee waa qayb ka mida dagaalka la dagaalamayo weeyaan, oo wax maaragtay hadda sii ridan ma aha oo rag dagaal isula bareeray oo, maxaan ku dhahay, to iska waraabinaya dee madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo diyaarado saacad walba isla dhacaya. In laysku eedeeyo, maxaanku idhahdaa, to shirqool iyo dhagaro la maleegay iyo waxaasi wax sii weyn ma aha. Marka hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay shabakado uu hogaaminayo Abay Sahay, ninka la dhihi jiray, oo anigu hadda aan aaminsanahayba inuusan lahaynba karti uu ku shaqeeyo, waayo ugu yaraan waa 100 sano jir Abay Sahay, oo maalinkii uu, maxaan ku waagii uu xoogga lahaa ma aha hadda, de cimrigiisii oo dhan ba nin uu soo dhammaystay baa hadda hogaaminaya. Caqliga uu ku keenayo in uu isku xidho, maxaan ku idhaahdaa, to Gambeella iyo Benishangul Gumus iyo Oromiya iyo Axmaaro iyo Addis Ababa dhexdooda, dee wuxuu ku difaacan lahaa kursiga Addis Ababa markii ay joogeen, waa aniga aragtidayda kolley. Marka Abay Sahay baa hogaaminaya yidhaahdeen, waxaa loogu talagalay in dhibaatooyin lagu geysto oo qaraxyo lagu abuuro oo Etoobiya khalkhal lagaga abuuro.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac.
Kolley moj isay dhab u tahay. Waad mahadsan tahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waay, aan usoo laabanno dhanka baaqyadan caalamiga ah ee soo baxaya, waan u iman doonaa. Waxaa jira Ra-iisul Wasaare Abi Axmed maanta mar uu hadlayey, inkastoon horey uga soo warranay, haddana waxa uu yidhi wejigii koowaad ama waxa la yidhaahdo first stage operation, wuxuu yidhi 100% waa complete ama wuu dhammaaday. Macnaha wejigii koowaad, waxaan hadda isu diyaarinaynaa wejigii labaad ee howlgalka. Muxuu yahay wejiga koowaad Abi Axmed uu ku faanay in 100% uu dhammaystirmay? Bal wejiga labaad ha joogtee, wejiga koowaad ee dhammaystirmay muxuu yahay?
Leo, kolley taa anigu dee ma fahmi karo, moogta anigu askarina ma ihi, maxaan ku idhahdaa, to cilmiga askartana waxba kama aqaano iyo qaabka ay wax u kala dhammaadaan, laakiin de kolley waxaan u arkaa un wejiga koowaad in uu dagaalkii bilowday oo, maxaan ku idhahdaa, bilowga dagaalkuna uu guul u arko isagu. Qofku moogta waxa adigu guul darro u aragta ayuu guul u arki karaa, oo qofba dhinac buu ka joogaa oo aragtiyaha bini aadanka kala duwan. Marka haddii dagaalku uu meeshii uu ka bilowday maalinkii uu bilowday ee deegaanka Axmaarada iyo Tigreega u dhexaysay weli uu taagan yahay, guusha ugu badan ee uu sheeganayana ay tahay, maxaan ku idhahdaa, to diyaaradaha ama ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa waxay duqeeyeen gantaaladii ay Tigreegu haysteen oo, maxaan ku idhahdaa, to ay nagu soo weerari lahayn baan burburinay. Taa un baan u arki karaa anigu. Marka de guul kale oo hadda laga sheegay, hal tuulaan qabsanay hadduu yidhaahdo oo Tigreegu ay joogeen, de waa sax, waa loo qaadan karaa. Haddii uu leeyahay Walqayta iyo Raaya iyo deegaamadii maxaa iyo Humayra iyo deegaamadii, maxaan ku idhaahdaa, to Axmaarada laga soo eriyey ee Tigreegu ay qaateen iyo dhulkii beeraha ahaa ee ilaa 200 oo kilomitir oo dherer ah iyo, maxaan ku idhahdaa, ku dhowaad 100 kilomitir oo ballaca ya mise 80 kilomitir oo ballaca oo dhulka Axmaarada ah oo qoomiyadahan Raayada iyo Walqaytu ay degan yihiin yay Tigreegu dhabarka marsadeen. Hadday leeyihiin marka dhulkii baan soo celinay, waxa Axmaara oo dhan ay u guurtayna waa in dib loo soo celiyo Walqayta iyo Raaya iyo, maxaan ku idhahdaa, degmooyinkaas in loo soo celiyo weeyaan. Haddii marka ay leeyihiin degmooyinkii baan soo celinay, dee telefishinka qaranka intay ka soo daayaan oo ay, maxaan ku idhahdaa, dadka u tagaan iyagoo dabaaldegaya, ha soo sawiraan oo ha dhahaan Walqaytaan xoreynay, Raayaan xoreynay, dib baa loo soo celiyey. Bal haynoo dambeeyo Tigree dhul laga qabsade eh dhulkii Axmaarada ay ka eryadeen Tigreegu, maxaan ku idhahdaa, horta bal kaa ha xoreeyaan, markaas guul ha sheegto. Marka de guusha anigu ma aqaano, guusha qofba sibuu u yaqaanaa. Kolley uma arko hadda anigu guul. Guul waxaan u aqaanaa in ciidan la jebiyey, maxaabiistoodii iyo, maxaan ku idhahdaa, to gaadiidkii dagaalkee laga qabsaday. Tigreega waxay soo bandhigayeen, maxaan ku idhahdaa, to dagaal iyo taangiye ay gubayaan bay hadda soo bandhigayeen oo baahinayeen oo, maxaan ku idhahdaa, to ay muujinayeen. Welina dowladda federaalka Etoobiya waxba mayna soo bandhigin. Marka waxaad moodaaba xataa dhinaca dacayaadka iyo propagandada in lagaga horeeyo ayaad moodaa. Marka guul marka uu sheeganayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa inuu soo bandhigo guusha uu afkiisu guul ma aha. Annaga hadda waxaanan ku hadlayno, dad ba waxay leeyihiin, maaragtay, waa sida waa kani. Waxaan ku hadlayno inta badan waa, maaragtay, qaabka iyo wixii war ah waa gooni, waan soo sheegnay, laakiin waxaan hadda aan ka hadlayno waa falanqayn iyo un aragti dhiibasho. Marka haddii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu aragtidiisa inala wadaagayay iyo suu jeclaan lahaa waa gooni, oo hadda anigu inta badan markaan hadlahayo oo kale wixii war ana waa gooni, wixii, maaragtay, falanqayn iyo saadaalin ahna waa gooni. Marka saadaalin war ma aha, falanqaynna war ma aha. Marka isagu dee qaabkii uu jeclaabu wax inoogu sheegayaa inta badan, oo markuu soo fadhiista meesha, duqaymuhu waa sax, dagaalku inuu bilowday waa sax, laakiin wejiga koowaad iyo guusha uu gaadhay iyo horumarka ay ka sameeyeen dagaalka ficil baa loo baahan yahay iyo maxaan ku
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, iyayna si dheerayn. Aan usoo noqonno bal xagga baaqyada caalamiga ama dadka ka hadlay. Waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, aad buu walaac uga muujiyey xiisadan ka dhex taagan Tigreega iyo Abiy Axmed. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey baa iyaguna maaragtay walaac aad u ballaadhan muujiyey. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres baa isagana sidoo kale walaaca muujiyey. Mike Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, baa isagu cambaarayn, walaac muna muujinine, cambaarayn buu dusha kaga tuuray kooxda TPLF oo uu ku sheegay inay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamada militariga Ethiopia. Bal ka waran baaqiyadan caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo hay-adihii xuquuqul insaanka iyo wadamada Yurub qaybo ka mida iyo waddankii Maraykanka iyo ay soo wada saarayaan, maxay ka tari kartaa baad is leedahay xiisadan iyo dagaalkan bilowday ee ka dhexeeya u dhexeeya TPLF iyo maaragtay Abiy Axmed? Si kale haddaan u idhaahdana, Ethiopia u dhexeeya, waa laba Ethiopia, Ethiopiyada waqooyi iyo Ethiopiyadan kale u dhexeeya.
Niyahu horta dee ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuu ka hadlay, maxaan ku idhahdaa to maalinkii uu dagaalku bilowday amaba habeenkii uu dagaalku bilowday maalinkeedii na, maxaan ku idhahdaa to wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ya mise wasiir ku-xigeen waxa Dina Mufti, adigu de ambassador Dina Mufti ayaa waxa uu kulmiyey
Waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda.
Safiirada, maxaan ku idhahdaa to fadhiya magaalada Addis Ababa, haa, iyo dadka kale ee maaragtay adigu wakiilada beesha caalamka la yidhahda iyo waxaasu yuu maaragtay adigu shiriyey. Wuxuu yidhi dagaalka waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan oodna garab istaagtaan oo aad dalalkiini u sheegtaan in lala dagaalamayo Ethiopia, ay la dagaalamayso koox argagixiso ah oo doonaysa in ay, maxaan ku idhahdaa, talada dalka Ethiopia iyo hogaaminta Ethiopia iyo wax oo dhanba inay kaga takhalusto oo Ethiopia ay gasho dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo mashaqa ay ka dhacdo oo jiritaanka Ethiopia sidaa uu kusoo gabagaboobo. Kooxdaasaan marka la dagaalamaynaa, waa inaad maaragtay na taageertaan oo aad, maxaan ku idhahdaa, dowladda aad garab istaagtaan, oo haddii ciddii aana garab istaaginna ay afkeeda naga haysato. Taasina de kolley waa rabitaanka dowladda Ethiopia iyo sida ay wax u doonayso. Dadkan ay la hadlahayaanna waa dad iyaga ka horeeya oo, maxaan ku idhahdaa to la socda xaaladda dalka Ethiopia, oo kuwanoo aan joogin, maxaan ku idhahdaa to la dhiilgaraynaya kuwii hore ee joogay, oo maxaan ku idhahdaa to waxaan oo dhan la socda. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, qaabka iyadoo ay wax u doonayso iyo qaabka kuwan wax loo sheegaya ama kuwan hadlaya ee hadda iyagu arrimahan ka hadlaya ay wax u doonayaan waa kala labo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu isaga u cad oo u muuqda halista kaga imaan karta kooxda TPLF ayaa isaga u muuqata, oo haddii maanta isaga oo dagaal ku dhawaaqay oo taliyihii guud ee ciidanka dalka Ethiopia ah, sidoo kalena ah ra-iisul wasaarihii Ethiopia, sidoo kalena rajo badan ka qaba in uu sii xukumo Ethiopia muddo dheer, maxaan ku idhahdaa to looguna riyooday inuu noqon doono boqorka toddobaad ee Ethiopia, oo waxyaalahaasoo dhan maaragtay ay u muuqdaan, haddii kooxdan uu wadahadal la galo ama uu aqbalo, maxaan ku idhahdaa to dalabaadka beesha caalamka, waxaa soo koobmaya cimriga rajadii uu qabay. Sidaa daraaddeed 1 milyan baa sheegaya, 100-ka milyan iyo siyaadada Itoobiyaanku haddii ay dhimanayaan, waxa uu ka doorbidayaa inuu rajadiisa rumeeyo oo uu sii ahaado hogaamiye. Marka qoladanna waxaa u muuqata oo ay arkayaan Ethiopia oo dhibaata ka dhacdo, istiraatiijiyadii iyo danihii ay ka lahaayeen mustaqbalka iyo qaabka ay u isticmaalayeen in ay, maxaan ku idhahdaa, soo gabagaboobayso 100%. Marka waxay ku xisaabtamayaan in la badbaadiyo jiritaanka Ethiopia oo kooxahan dagaalamaya dagaalkooda lasoo afjaro. Marka halista labada dhinac mid waliba dhan buu ka taagan yahay. Kan kursiga oo laga caydhiya halis uga weyne ma jirto. Kuwana, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia oo burburta iyagana halis bay u arkaan, oo intii ay la dhiirigarayn lahaayeen maamullo kala duwan iyo kooxo kala duwan oo mid waliba dana gaara ay leedahay, Ethiopia oo isku duwan oo hal kursi ama hal xukun oo macangegi uu xukumo.
Oo la dhiilgareeyaan baa uga fiican, oo siyaasadda yacni reer galbeedka ayaaba ku dhisanba noocaa. Marka ma garan karo anigu qaabka ay isu fahmi doonaan iyo qaabka, maxaan ku idhahdaa, to ay isu maaragtay isugu soo dhowaan doonaan, laakiin waxaa muhiim ah Etoobiya marxaladda ay gashay waa marxalad ay adag tahay inay ka soo noqoto. Marka aynu garanayno ama aan fahmayno xukun Afrikaan iyo waxa uu yahay qof Afrikaana oo xukun haya oo wax maagay, iyo sida Afrikaanku sideedaba marka ay wax qaban karaan caqli ma laha sidiisaba. Hogaamiyaha Afrikaanku marka uu wax qaban karo ama uu wax badbaadin karo ama xaaladda uu dejin karo caqli ma laha, ee wuxuu wax fahmaa marka laga awood bato, maxaan ku idhahdaa, to godkiisii loogu soo galay ee bannaanka loo tuuro, markaa unbuu wax fahmaa. Marka miyirkiibaa ka maqan iyo caqligii wax fahmayey baa hadda ka maqan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Markii laga adkaado unbuuna caqligiisu soo degi doonaa sida madaxdii caadiga ahayd ee Afrika oo dhan ba aan ku naqaanay. Marka hadda miyir ma laha, maskax ma laha, kursigaa waxaan ahayn oo u muuqda ma jiro. Kursigiina qolada hadda ku haysata ee uu maaragtay u arkay inay halis yihiin waa Tigree. Marka kuwa waa in uu ugu yaraan isku dayo inuu burburiyo. Dee haddii hadhow uu burburin waayana, dee nasiibkiisa marka uu maaragtay fashilmo Unbuu dhihi doonaa wadahadal baan ogolahay.
Aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyntii, Jaamacow, Addis Ababa waxaa ku taalla xaruntii Midowda Africa oo dabcan wadamada IGAD baa marar badan maaragtay ku shiray. Saameyn badan bay Ethiopia ku leedahay maaragtay wadamadan Bariga Africa ama Midowda Africa la yidhaahdo. Qolooyinkan Midowda Africa iyaga maxaa dooraho uga bannaan bal inay hawshan dhex galaan oo dadkan ay maaragtay intaysan colaadu sii durkin, dad badanna aysan naftooda ku waayin, ay xakameeyaan?
Wax dooraho uga bannaan anigu uma jeeda. Dee iyagu dadkii ugu horreeyey ee ka hadlay bay ahaayeen, in badanna dadaal bay ku jireen in la xakameeyo. Marka dee meesha beesha caalamku ay joogto unbay joogayaan, oo Abiy Axmed isaga waxaa u muuqda wax la yidhaahdo yacni tani waa arrimaha gudaha Etoobiya ama waa maaragtay waa arrin annaga noo gaara oo waa Etoobiya, waa national issue, wax noocaas unbu isagu ku meeraysanaya. Dee mar hadduu dhaho waa national issue-na, waxa weeyaan waad garan kartaa dee hogaamiye Afrikaana oo wax u muuqdaan oo aaminsan in uu haysto diyaarado buuba iyo, maxaan ku idhahdaa, madaafiic meelo fogfog wax ka duqeysa iyo boqolaal kun oo ciidana oo isaga amarkiisa ku shaqaynaya. Waxaa u muuqata awood inuu yacni maaragtay xitaa buuraha la xambaari karo oo wixii uu doono isagu uu samayn karo, oo maanta ciidamadiisu ay cid walba cagta marin karaan. Marka inta ay intaasi u muuqatana dee miyir male xaqiiqiyan. Waan waan iyo maslaxad iyo wanaag iyo cid kast. Waan ogahay kooxda TPLF waa koox dhib badan, waa koox karaahiye ah, waa koox aan, maxaan ku idhahdaa, waxba aqbalaynin. Way mudan yihiin in salka dhulka loogu dhufto oo, maxaan ku idhahdaa, to meesha saaxada laga saaro, laakiin awooddii ka saari lahayd ma jirto. Markii laysugu tago deegaanka Tigreega, markii laysugu tago, waxa weeyaan cidda guulaysan way caddahay. Nin gurigiisi mukulaal minankeedii joogtay miciyo libaax bay leedahay, dhagax bay kula dagaalamay askarta Etoobiya. Maxaan ku idhahdaa, Tigreegu waa 3 ama 4 million, wax aan ka badnayn weeye. Eritrea, maxaan ku idhahdaa, sidoo kale waa iyaduna waa wax aan 3 ama 4 ka badnayn iyaduna. Iyaga oo wada socda oo qolo walibana dadkeeda qayb ka mid aha wuxuu ku baxay dagaalkii ay kula jireen Dhergigii. Marka laysku daro Tigree iyo Eritrea, ciidankii Dhergiga iyo shacabka labadaasi bulsho yaa isla ekaa. Eg fiiri, shacabka labadaasi bulsho ay ka soo jeeda iyo, maxaanku idhahdaa, ciidankii Dhergiga ee uu xukumahayay ninkii la dhihi jiray Mingisto Xayla Maryan ku nooc bay ahaayeen. Maleeshiyaadka militariga balaayo isaba kuwii la dhihi jiray ee argagixisada ee dadka layn jiray, wixii oo dhan ilaa 5-6 milyan oo wuxuu lahaa ciidana oo waxa sharciga ahi uusan milyan ama milyan iyo 500 ka badnayn. Yacni dowladdii Afrika ugu ciidanka badnayd bay ahayd Dhergigii. Wixii oo dhan waxaa cagta mariyey jabhadihii soo dagaalamay ee, maxaanku idhaahdaato, EPLF iyo TPLF, cududii iyo awooddii ay lahaayeen. Marka waxa weeye waxaa u muuqday cududda iyo ciidanka tirada badan ee mawjadaha ah ee hirka ah markuu dhaqaaqayo, laakiin markii xaqiiqda inta laysula tago ay noqoto meesha lagu dagaalamayo ee lagu jabhadaynayo ee lagu maaragtay hardamayo dhul nina uu yaqaano nina uusan aqoonin, kaaf iyo kala dheeri bay noqonaysaa. Marka TPLF waxaa dan u ah dagaalku inuu daba dheeraado, in waktiga, maxaan ku idhaha, xataa haddii magaalooyinka la burburiyo buurahay gelayaan, gaari dhaqaaqi doona ma jiro, askari habeen nabadgelyo ku seexan doona ma jiro, rag iyo dumarba way dagaalamay. Dadkooda waxay ka dhaadhiciyeen oo maaragtay ay aaminsan yihiin Qof kasta oo Tigree ahi inuu dil ku xukuman yahay, waana xaqiiq. Axmaarada baangadaha wadata ee garab yaacaysa ciidanka militariga Etoobiya wax kale uma socdaan, qof kasta oo Tigree ah inay 100 qof disho yaa u qorshaysan. Marka waxyaalaha layska dhaadhicinaya iyo xaqiiqda iyo waaqica muuqda waa kala gooni. Marka dagaalkan wuxuu dan ay ugu jirtaa Abiy Axmed in uu dib uga istaago, wixii dhacayna way dhaceena uu ka noqdo. Haddii uu ka noqon waayo, soo maaha dee hogaamiye Afrikaana dariiqii uu maray Mucamar Alkhadaafi, ee Xusni Mubaarak maray, ee Zayn Alcaabidiin bin Cali maray, ee Mingista Xayle Maryan maray, ee Jaalisiyaad maray, ee maxaanku idhahdaa ay mareen dhammaan hogaamiyeyaashii Afrikaanka ahaa ee isaga ka horreeyey, tii unbuu marayaa. Marka wax macno ahoo sii weynna ma keenayso. Etoobiya way iswada ayriyeen, midba mid buu eriyeen, kadibna waxay noqoni salka unbay taxtiga unbay isla tegi. Marka waa iska caadi wax maaragtay hadda kasoo halkaas.
Aad baad umahadsan. Waayahay, aad baad umahadsantahay Jaamacow. Daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin meel walbo aad nagaga xidhan tihiin, si walba aad noo daawanaysaan, xilli walba idin tahay. Waan idinka mahad celinaynaa qaabka quruxda badan iyo kommentiyada quruxda badan maaragtay aad noola socotaan iyo kommentiyada aad soo qoraysaanba waan idinka mahad celinaynaa.
Wax yar wax yar inta aynaa ka bixin, daawadayaasheena horta xaq bay uleeyihiin inayna dhaliilaan iyo in maxaanku idhahdaa ayna bogaadiyaan oo maxaanku idhahdaa dee waa xaq, xorriyatul qowlkana waa waajib weeyaan.
Barnaamijkan
Qofkana aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Haddii adiga sida aad jeceshahay loo hadli waayo, ama sida aad rabto loo hadli waayo, ama waxa adiga aad jeceshahay lagula jeclaan waayo, ama waxa aad neceb tahay lagula necbaan waayo, taasi kama dhigna in maxaanku idhaahdaa to qofku uu yahay qof dhinac kale u janjeero ama cadow taageeraya ama maxaanku idhahdaa to yani sidaas way ka maaragtay ma aha. Aragti ahaan anigu waxaan aaminsanahay in nala soxo wixii khalada, maxaan ku idhahdaa markaan wax ka hadlayno ama barnaamij aan falanqaynayno. Teeda kale, falanqaynta waa aragti shakhsi weeyaan. Falanqayntu waa aragti shakhsi ee ma aha war. Saadaal haddii aad maqasho waa aragti shakhsi oo waxaad saadaalinaysaa roobku xilligii uu di'i jiray talow ma di'i doonaa mise ma da'ayo. Haddaad dhahdo marka niyow sidii aan ku aqaanay markii la gaadho bisha November 28-keeda roobku wuu di'i jiray, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu kasoo hormari doono anigoo wax xagga fiirinayo xagga fiirinayo, waa un iska saadaal weeyaan, tii Ilaahay waa meesheeda. Marka falanqayn iyo saadaal, saadaashu iyo falanqayntu inta badan boqolkiiba 90 waa aragti.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya.
Marka warka iyo saadaashana waan kala saaraynaa.
Waayahay, waa Jaamac
Marka wixii war ah haddaad marka adoo wax falanqaynaya ama wax faalaynaya lagu leeyahay beenaalaa tahay oo been baad sheegaysaa, qofkii waxaa marka isaga darsamaya yacni falanqayntii iyo maxaan ku idhahdaa to warkii. Hadda waxaan ka hadlaynay inta badan warka aan soo qaadanay laba qodob buu ahaa: generaalkaas la xidhay iyo heedaha ammaanka ee dowladda Etoobiya dadka ay qabteen. Inta kale waxay iska ahayd uun falanqayn iyo aragti bay ahayd. Marka aynu sidaa u kala fahanno. Marka wixii war ah ee aan ka been sheegnana dee way soo bixi, wixii falanqaynana waana lagu maaragtay dhaliili karaa, waan aragtida waana lagaga hor imaan karaa, annaguna waan soo dhaweynaynaa. Marka falanqaynta uun iyo aragtida maaragtay siyaasadeed ee la kala aaminsan yahay waa sidaas.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kooxda TPLF.
Waa mahadsan tahay. Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Jaamac, waa mahadsan tahay. Dabcan waan filayaa daawadayaashu inay sidaa u fahmeen wixii war ah. Marka ugu horeysaanu idiin dhibnaa, wixii maaragtay dambe falanqayn aan gadaal ka raacina iyo saadaal bal sida wax noqon karaan oo aanu ku darray noqonaysaa. Marka taa waxaan filayaa inay fahmeen. Dee ciddii aan fahminna fahanka Ilaahay baa bixiya. Waaya, bal Jaamacow, su'aalaha daawadayaasha qaybo ka mid aynu wax yar usoo laabanaynaa. Gabadhan Munadheeman su-aashan ku hortaallay ku weydiisay, waad aragtaa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Deegaankeenna ciidan 10,000 ah ayaa la qorayaa oo loo dirayaa, seed u aragtaa? Waxaan u fahmay yani yaa la qoraya. Dee hadday ciidan rabaan kuwana dhoobanba soo maaha. Liyu boolisku ma lacag buu ugu fadhiyaa Etoobiya? Liyu booliskay kaxaysani kolley aadna waa loo hadalhayaa oo maxaan ku idhahdaa to arrintaasi way socotaa oo dadaal badan baa dowladda Etoobiya weliba raggan ay soo dirtay, maxaan ku idhahdaa to wasiirada ama mas-uuliyiinta deegaankeena matelaya oo uu kow ka yahay afhayeenka baarlamaanka, wasiirka maaliyadda iyo Cabdiwaasac oo anigu dee xil uu ugu magacaaban yahay Etoobiya aanan garanayn oo lagu yidhi wuxuu ku jiraa BB buu ku jiraa lagu yidhi unbaa kolley lasoo diray. Marka dee kuwaasna waxaan leeyahay haddaad Etoobiya ciidan u raadinaysaan oo aad rabtaan ciidan ay maxaanku idhaahdaaye to u dagaalamo Etoobiya, Aadan Faarax kow Shiniile iyo Afdam iyo Ayshaca ha taga, ha soo qoro. Maxaan ku idhaahdaa to Axmed Shidana sidoo kale Gurra Dhaamooli iyo ha tago halkaa. Mustafana ha loo diro, maxaan ku idhahdaa to Goday iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur, nin walba xaafadooda ha ka keeno. Laakiin maxaan ku idhahdaa inta Jigjiga la fadhiisto in la yidhaahdo keena ciidan, anigu taas uma arko kolley in la aqbali doono. Marka raggan socda meesha, ciidankan Liyu Boolisku ma aha ciidan dowladda Etoobiya ay leedahay, waa ciidan deegaanka Soomaalidu leeyahay.
Laakiin Jaamac, gabadha hadda siday su-aasha ku inoo weydiisay.
Anigu aragtideedan ka hadlayaa, fiiri.
Waan ku fahmay, laakiin gabadha aan kuu saxo wax yar, su-aasha aan kuu saxo. Gabadha waxay ku tidhi 10,000 oo ciidanaa la qorayaa baa la yidhi oo deegaankeena laga qorayaa. Xogaha toddobaadkan ba laysla dhex maraya, run iyo been wax dooniba ha ahaadaane, ma 10,000 oo la qorayo oo hadda kow la qorayay ahaayeen, mise 10,000 oo ciidanka Liyu Booliska diyaarsan ka mida in la qaaday ahayd?
Leo, waxaan horta wax la hubo, fiiri, dadku inta badan wax mala awaal ah iyo qofba maaragtay waxbaa soo duuli oo wixiibu nin walba suu raba u fasiranaya. Innaga warkii aan haynay ee aan helay wuxuu ahaa waa intii ayna imaanin Axmed Shide iyo maxaan ku idhahdaa Cabdiwaasac iyo Aadan Faarax, intii aysan imaanin ayaa waxaa la yidhi 10,000 oo Liyu Boolisa la qaadayaa. Ciidanka Liyu Booliska haddii la qaadayo, Etoobiya cidna kalama tashanayso xaqiiqiyan markii laga hadlayo, sababtoo ciidankan iyadaa qoratay, deegaanka Soomaalida iyadaa u qoratay. Bayaan baarlamaanka federaalka dalka Etoobiya uu soo saaray buu ku dhisan yahay. Goortii loo baahda iyo goobtii looga baahdana, maxaan ku idhahdaa, waa la kaxaysani ama waa la kala diri, wax macno weyn ku fadhiya ma aha. Ciidan maxaan ku idhahdaa to dowladda federaalka ah si rasmiya maxaan ku idhahdaa u hoos tagana ma aha, waa maleeshiyaad weeyaan. Darajooyinka iyo generaalnimada iyo waxa la siiyana waa falso, waa bug weeyaan oo wax dhaafo ma aha, maxaan ku idhahdaa kaaraamardha ma dhaafo. Saasay tahay, haddii loo baahdo waa la kaxayn ciidankan oo dowladda federaalka, dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa amraya. Hadduu dhaho soo dhaqaaqa, cid hor istaagi karta oo diidi karta ma jirto. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana ciidanka ama askartu iyagaa waxay xaq u leeyihiin kuwa Liyu Booliska ah inay diidaan oo ay dhahaan annagu ma tegayno, haddii aad tegayo shaarkiyo sarwaalkan bixin, sababtoo ah maba ahaba askari sharciga oo dowladda Etoobiya u diiwaan gashan oo maxaan ku idhahdaa ay darajo siisa ma aha. Ciidanka Liyu Booliska markii la aasaasayay bayaan gaar aha lagu aasaasay. Haddii uu dembi galo maxkamad lagu saari mahayo oo maxkamadaha caalamiga uu ma eedayn karaan. Dowladda Ingiriiska oo ugu talagashay in lagu baabi'iyo ONLF iyo dadka deegaanka Soomaalida ayaa waxaan maaragtay ka dambeysay oo qorshaha lagu aasaasayay samaysay, oo waa qayb ka mid a janjaweydkii ama janjawiidkii Suudaan oo kale weeyaan. Marka waxay dooniba ha noqoto, hadday iyagu yeelaan waa la xambaari, haddii kalena dee nin walba beerahooda ha qoto, reerkoodii ha aado, intii meel aan macno lahayn uu ku dhiman lahaa. Okay, taasi waa midaas. Marka ciidanka Liyu Booliska haddii la kaxaynayo, ciidanka Liyu Booliska ma aha in loo soo doono Jigjiga iyo maxaanku idhaahdaa Dhagax Buur loo soo doono ma ahee. Wasiir walba iyo mas-uul walba oo dowladda federaalka ka tirsan waxa uu dowladda federaalka ku matelayo ha ku keena ciidan. Aadan Faarax ha tago meeshii laga soo doortay ee dowladda federaalka ka galay. Aadan Faarax Jigjiga lagama dooranin, Dhagax Buurna lagama dooranin, Baabilina lagama dooranin, Fiiqna lagama dooranin. Halkaa iyo Shinil iyo Ayshaca iyo Afdam intuu taga ha ka aruuriyo ciidan, ha geeyo. Mustafe Cagjar iyo maxaanku idhaahdaa Cabdiwaasac iyo maxaanku idhaahdaa gabadha Filson la yidhaahdo, iyagana deegaamadii ay dowladda federaalka ku matalayeen ha tagaan, ha ka soo aruuriyaan ciidan. Ninka la yidhaahdo la yidhaahdo
La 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 wacyi wacyi la la.
Aan dhamaystirta anigu tayda, anaa tayda ka hadlaye. Ninka la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa to Axmed Shide, meesha uu ku yahay wasiirka maaliyadda Etoobiya ha tago, ciidan ha keeno. Kadibna ciidamada inta la isku daro, fiiri, ciidamada inta la isku daro.
Waan ku fahmay, ku waliba deegaanka uu ka soo jeeda.
Ha, muhiimaddu intaas waa.
Laakiin markaan xaqiiq inkaada Jaamac, markaan xaqiiqada markaan ka hadlayno, wasiiradeni gobol gobol uguma matalaan dowladda federaalka ee deegaanka Soomaalida oo dhan bay matalaan, soo ma aha? Oo mid walba deegaanka Soomaalida oo dhan buu matalaa.
Deegaanka Soomaalida dee mid walba haddana deegaan tuulu ka yimid, soo maaha?
Laakiin Etoobiya tuuladu ka yimid uma xisaabsanee, deegaanka Soomaalida ka yimideen baa u xisaabsan.
Ma marki ma way ogtahay, waa la ogyahay nin walba meeshuu ka yimid iyo baarlamaanka meeshuu ka soo galay ee xildhibaanka uu ka yahay waa la ogyahay oo uu qoran yahay meel walba nin walba qofku meeshuu xildhibaan ka yahay. Marka muhiimaddu waxay tahay dowladda Etoobiya.
Okay, aan kugu raacabo waxaasi soo ii kaadi.
Fiiri, maya, war ninkii dheef ku qaba Etoobiya, ninkii dheef ku qaba Etoobiya dhibkana ha la wadaago.
Jaamac, ii kaadi hadda aan kaa dhex galo.
Waayahay, Etoobiya sida ay rabtay soo sidan maahayn. Haddii aad adigiiba u marto oo tidhaahdo kuwaliba kana Shiniila ha tago, kana maaragtay Mooyaala ha tago, tanna Fiiq ha tagto, kan kalena maaragtay Dhagax Buur ha aado, sow ma noqonayso midna Qabri Bayaxa iska xaadiriya haddaad tidhaahdo? Sow bahasha sida Etoobiya rabtay ee Soomaalidan inay tuulo tuulo u kala fadhiisiso ay u rabtay sow ma noqonayso?
Oo hadda tuula tuula sheegaysaa, gurguri baa loo kala fadhiyaa, yaa isku dhex jira hadda?
Jigjigaa la wada yimid, ikaadi ikaadi, Jigjigaa la wada yimid, Jigjigaa lagu tashanayaa, wixii la go'aaminaya Jigjigaa lagu go'aaminayaa, si Soomaalinimaa loo go'aaminayaa, soo ma?
Maya, waa sax. Markii la go'aaminayo Jigjiga, fiiri, ninka wasiirka ka ah iyo ninka afhayeenka baarlamaanka ka ah Etoobiya horta soo dheef kuma qabo hadhe. Kaas dheefta ku qaba waa inuu hadda wax ka difaaco weeye oo uu dhibkiina la qaybsado. Laakiin ku aan waxbaba haysanin oo meel cidlaa iska fadhiyo oo maxaan ku idhahdaa to cid uu maxaan ku idhahdaa to yacni isagiiba lafihiisii u yaabana, haddana inta loo yimaado in la yidhaahdo kaalay oo Etoobiya difaac. Meesha ninkii wax ku qaba ha difaaco. Etoobiya ciday ka burburaysa ha difaacato. Reer Dhagax Buur hadday ka burburaysa ha difaacdaan, reer Fiiq hadday ka burburaysa ha difaacdaan. Anigu waxaan diidayaa in laysu dowladeeyo, laysu gebgebleeyo. Nin walba meesha waxa uu Etoobiya ku yahay ha ku difaacdo. Laakiin intuu fiiri, inta lasoo dhinac maro, inta lasoo eeg ciidanka Liyu Booliska meesha ay joogaan ee looga taliyo waa halkan, waxa weeye waa Jigjiga iyo meelahan weeyaan. Soo aruuriya la dhiho, inta areadan joogto baa la qaaday. Aniga waxaan rabaa Mooyaale inuu ka yimaado, Nagayle inuu ka yimaado, maxaan ku idhaha Gooraa Baqaqsa iyo maxaan ku idhaha Boqol Maanyo iyo maxaan ku idhahdaa to halkaa inuu ka yimaado, Fiiltu soo maro, Doolow ka yimaado, Afdheer iyo Hargeyla lasoo mariyo, ciidan isku dhafoo deegaanka Soomaalida ka kooban in la qaada. Laakiin afar isku xaafadahoo meel meesha joogto in maxaan ku idhahdaa to gaari waaraada oo aan taayirraba lahayn in la saaro oo meesha la geeyo, anigu waxaan diidaya waa waxan. Laakiin marka kan wasiirka ah waxaa 10-ka wasiir sano wasiirka ku ahayd kaalay oo ku difaac Etoobiya. Muhiimadda waa intaas. Nin walba marka Etoobiya kii dheef ku qaba isagu ha difaacdo, kii dhib ku qabana maxaan ku idhahdaa to dhibkiisa ha la dhex ordo. Laakiin maxaan ku in laysu yar dowladeeyo, laysu gebgebleeyo, keena ciidan Etoobiya difaaca, taasaan yar diidaya anigu. Ha loo
Waaye, Jaamac, waa mahadsan tahay. Waaye, waa fahmay. Waaye, si fiican baa loo fahmay baasha. Waxaa tidhi maaragtay xaafadaha laga soo wada ururiyay Soomaalida. Waaye, aad baad u mahadsan tahay Jaamac, runtii wuu iga qosliyey. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaasaan barnaamij ku joojinaynaa, waa muddaa soo wadnay, kama sii badin karna intaas. Marka guul iyo barakaan Soomaalidana u rajaynaynaa, waxaana rajaynaynaa in caqligu shaqayn doono. Dabcan markii laga tago kaftanka, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed dan uguma jirto dagaaladan socda, wax danahoo kaga jirtana male. Wiilashaas Soomaaliyeed in ay ama ay shicaha ka yimaadaan ama Firfir ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan, in wiil Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida u dhashay intuu halkaa ka tago in uu makale ka dagaalamo, makale uu ku dhinto, waxaan filayaa waxaas cashir baan ka soo marray xilligii Eritrea ay dagaalka Etoobiya ay kula jirtay iyo wiilal badan Baadhame iyo maaragtay nagaga dhinteen xuduuddaas. Marka markii dagaalka laga soo baxayna wixii ka dhacayay horeyba Jaamacan laftiisa horey inoogu sheegay, wiilkii kaartadii ugu fiicnayd Etoobiya u dejiyey ee dameeraha lagu jiirsiiyey, maaragtay derbiga lagu dumiyey, in Etoobiya markii dagaalka laga soo laabtay meel alla meel ay geysaan ilaa hadda laga warramin. Marka dan nooguma jirto in wiilal Soomaaliyeed la qaado, galbeed la geeyo ama waqooyi la geeyo, halkaa kasoo dagaalamaan, kadibna intii dhimatana halkaa ku dhimatay, intii kalena marka laga dhammaysto sidii dameer rar laga dhigay iska socda la yidhaahdo, ama maaragtay kii kaarta fiican keenana dhulka lala gooyo. Waxaasi ma aha wax dan noogu jirto, waa wax horey loo soo arkay. Marka shirqoolkaas dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee deegaanka ka arrimisaba ha ka fiirsadaan ayaanu usoo jeedinaynaa. Ra'yiga annaga oo midaysan dabcan sidaasuu yahay, laakiin de wixii falanqayn iyo maaragtay kaftani waa goonideeda. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraka dadka Soomaaliyeed. Jaamac Gallad aad buu u mahadsan yahay, daawadayaashuna aad bay u mahadsan yihiin. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.